Xaqiiqan ku wada hadalnay, waddanku badbaado u baahan yahay. Nin inuu jeebka ku qaataana uu ka weyn yahay, golayaashana loo doortay. Waar waddankani nin iyo waddanku way kala weynay, ma kala badbaadinaa oo ma kala reebnaa waddankaa weyne? Haddaanu nahana gobollada galbeedka kumaanaan heshiin horta in Itoobiyana laga iibiyo, inaynu wax wada lahaanaan ku heshiinay marka hore, markaynu xaqiiq ku wada hadlayno. Doorasho la yidhaahdaba looma jeedo, waxaana layni gaadhsiinayaa xaqiiqda markaynu ka hadlayno bisha shanaad markay gaadho ay dhammaato 120kii habeen ee waxaa la gaadhayaa inay komishinku soo jeediyaan in muddo kororsiimo la helo. Run ahaantii doodani waa dood aad u baaxad weyn bay ahayd, anigoona ka diyaargaloobin haddana odhaahdayda waan ka dhiibanaya. Waddankani maanta halka uu marayaay anigu waxaan qabaa kuma sii socon karo haddayna badbaadin golayaasha sharci dejintu. Markaynu run ku wada hadlayno, waddankani dastuurkii aan lahayn ee ummaddu ku heshiisay cidda waddanka taladiisa gacanta ku haysaa way ka leexatay. Marka run laga hadlayo, waxaana dhacday khiyaamo qaran. Waxaanad mooddaa waddankii in la qayqaybinayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ilaahay hortii waa la garmoogaystaaye markaad aragto inay Laascaanood tegtay, iyadoona tii laga xisaabtamin markay dhacday maanta haddana in galbeedkii Somaliland Itoobiya laga iibiyo oo base military baan ka bixinay la yidhaahdo, oo Itoobiya la yidhaahdo deked baan siinay, oo bad iyo dhul iskugu xidhan baan siinay marka la leeyahay, waa dastuur jebin, waa khiyaamo qaran, wixii ummaddani ku heshiisayna maaha. Waxaana taa caddaynaya qodobka koowaad ee dastuurka iyo qodobka labaad, isaga oo lala akhriyayo qodobka 127aad oo tilmaamaya in midnimada Somaliland aan la kala dhantaali karin, sidii lagu heshiiyeyna ahayd tala wadaag, ayna golayaashuna xitaa xeerka ayna soo codsan karin in waddankani nacam xuduudihiisa bad berri hawa midnaba inaan la taaban karin. Af haddaba masuubo lagama dhowre way dhacday, af masuubo lagama dhowree way dhacday. Markaynu ka hadlayno halkaa inta laisla soo taagay baa la yidhi base military baan bixinay. Somalilandii haddaanu nahana gobollada galbeedka kumaanaan heshiin horta in Itoobiyana laga iibiyo, inaynu wax wada lahaanaan ku heshiinay marka hore, markaynu xaqiiq ku wada hadlayno. Golayaal, ummaddana innigaa sharciga u matala, wayna ini hor iman doontaa. Ilaahay baana inagu dhaarshee, arkiifiyadeenna maanta waxa yaalaay heshiiskii DP World marka la yidhaahdo isbaamkii baan ka haynaa, wax haba yaraatay heshiisoo laga hayaa arkiifiyadeenna yaalla, waad baadhi kartaa. Sideen ku aamini karaa marka anigu iyadoo maanta base military iyo waddan markii horeba dhulka Somaliland damacsanaa, maanta marka la leeyahay Somaliland baan u soo rarnay Itoobiya? Itoobiya awal bay damacsaneen Soomaaliya meel ay u marto unbay lahayd. Anigu markaa waxaan qabaa cidda maanta u bannaysay ee waddadaa u jexday inay khiyaamo qaran gashay. Dalkan iyo ninna way kala wen yihiin, ummaddana innagaa laynoo soo doortay, kitaab qur-aanana waynu u saarnay gacanta midnimada dalka inaynu ilaalino. Ummaddii tii ka kacday markaynu xaqiiq ku wada hadlayno, ummaddii tii ka gudoomiye afka yaan la isqabanin. Maanta maantaan aamusayna annagu maaha xaqiiq haddaan ku wada hadlayno. Maanta maalintan arrimaha masiirigaa ka aamusi karayna dooda innagaa furee, marnaba kama aamusi karna arrimaha masiiriga. Waxa weeyi
Inagu go'aamino maxkamad noqonahay horta.
Waxa weeyi ummaddii arrintii ka kacdayna waxaa loo arkay dembiilayaal. Ummaddu hadday tidhi waddankaa la kala waddanka Itoobiya laga iibshay ma ogolin, hadday ummaddu ka mudaharaaday diideen, siiba ciidan loo dulgeeyey oo la yidhi cadow qaran baa ti.
Markayna hor ku hadashaa kaga hadla waqtigeeda hala gaaro.
Waxa weeyi markaa waxaa loo baahan yahay war xaqiiqan ku wada hadalnay, waddanku badbaado u baahan yahay. Nin inuu jeebka ku qaataana uu ka weyn yahay, golayaashaana loo doortay. Xorriyatil qowlkii baad arkaysaan halkuu marayo, xaaladdii Baabulmandab baad arkaysaan inay noqotay meel ay waddamo ku ciyaarayaan. Dab baynu ku dul ciyaaraynaa anu sidaan u arko. Somaliland maad ka hadlaysaane inaynu xaalad go'doon galno haddii Itoobiya loo soo raro marinbiyoodkaasi, oo weliba damaceega ay fadhiisan laadahay, oo shirkii igada ugu dambeeyey iminkay diidday, haddana ay xalay dib u dalbanaysay. Waxa intaa dhibayaay waa siday bad u heli lahayd. Badna annagu ma hayno hadiinu nahay. War qofku dhulku wuu ka weyn yahay wax kastoo la galayo. Ninkaad ushaada ka qaadan karaysaa loo dhiibtaa, ninkaanaad ushaada ka qaadan karaynin looma dhiibto. War doorashadii iyo waxaanad ka sheekaynaysaanba haddii waddankii laynagu dul xaraashay, xaggee doorashadu ka iman? Waddankii baaba laynagu dul xaraashe, miyaynaan Ilaahay ka cabsanayn? Doorashadii waad arkaysaan iyadoo ay Laascaanood ka dhacday, iyadoo gacan libaax la galay, iyadoo odayaal fadhiisteen oo xal soo gaadheen ood ansixiseen wixii odayaashii soo gaadheen, in maanta laga wareegaysanayo oon doorashaba loo jeedin. Wax doorasho la yidhaahdaba looma jeedo. Waxaana layni gaadhsiinayaa xaqiiqda markaynu ka hadlayno bisha shanaad markay gaadho ay dhammaato 120kii habeen ee waxaa la gaadhayaa inay komishinku soo jeediyaan in muddo kororsiimo la helo. Waar muddo kororsiimo iyo doorasho iyo wareegaysu inagu soo badnaa. Waar waddankani nin iyo waddanku way kala weynay, ma kala badbaadinaa oo ma kala reebnaa waddankaa weyne? Ilaa baa nagu dhaarshee. Waxaa loo baahan yahay markaa
Waad ku dheeraatay, wuxuu la wada yidhi baad ka hadlaysaa marka.
Waxaa loo baahan yahay
Hal xildhibaan baa siinayaa, waqtigii salaadii baa la gaadhay.
Waar waxaa loo baahan yahay niyow, dad islaamaynu nahay, dad islaamaynu nahay, runta ha loo soo noqdo runta.
Intuu ku celcelinayaa.
Dad islaamaynu nahay, islaaminimadeenna aan ilaashanno, dalkana aan ilaashanno. Dalkiiyo ninkuna way kala weynaan kala reebno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.